Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kusimaha madaxa xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya, Mrs Lydia Wanyoto Mutende, oo ay goobjoog ka hayeen taliyaha ciidanka AMISOM Generaal Salis iyo taliyaha ciidanka booliiska AMISOM Generaal Anna Bili, ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay Lydia Wanyoto Mutende, waxaana ay ka hadashay arrimo ay ka mid tahay imaanshaha wakiilka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Doctor Maman Sidikou, kaasoo dhowaan la filayo inuu Soomaaliya yimaado, shirkii madaxda Afrika ee Maraykanka ee dhowaan Washington lagu soo gebagabeeyey, xaaladaha ammaanka dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, xaaladaha bani-aadnimo oo ka jira qeybo ka mid a dalka, maamul sameynta gobolada dalka iyo arrimo kale aada u muhiimsan. Lydia Wanyoto Mutende ayaa waxay sheegtay in shirkii Washington ee madaxda Afrika iyo Maraykanka ay Soomaaliya kaga jirtay ajandayaasha meel sare, iyadoona dhammaan madaxdii kulankaasi ka qayb gashay ay si aada u ammaaneen doorka ciidamada AMISOM ee ammaanka dalka, ayagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Miss Wanyoto Mutende ayaa waxay sidoo kale carabka ku adkeysay in xilligan indhaha caalam ku soo jeedaan Soomaaliya, taas oo muujinaysa tallaabooyinka horumarka leh ee ay qaaday Soomaaliya dhinacyada nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo soo kabashada dhaqaalaha dalka. Kusimaha madaxa xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya, Lydia Wanyoto Mutende, ayaa waxay tilmaantay in AMISOM iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo iskaashanaya ka hortageen falal ammaan dari oo ay damacsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Wakhti dhow xoogageennu waxay duulaan ku qaadi doonaan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka. Waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in howlgalladaasi ay gacan nagu siiyaan si howlgalladaasi loogu guulaysto ay wadaan ciidamada AMISOM oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo sidoo kale la qorshaynayo in Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waana uu sii socon doonaa howlgalladaasi inta Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya meel ka mid ah.
Shirkan jaraa'id intii uu socday ayaa taliyaha ciidanka AMISOM, Lieutenant General Silas, waxaa la weydiiyey gargaargaarsiinta dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mida gobolada dalka, gaar ahaan meelaha Al-Shabaab ay go'doomiyeen, waxaana uu ku jawaabay.
The main supply road is another operational phase.
Wadooyinka waaweyn furitaankooda waa howlgal kale. Sidoo kalena hadda waxaan ka xoreynay magaalooyin waaweyn Al-Shabaab, waxaana sidoo kale isku dayeynaa inaan xoojino ammaanka halkaasi, laakiin wadooyinka qaar ayaan weli sidii la rabay aan loo gaarin sababo jira awgeed, taas oo aan ka walacsannahay. Islamarkaana sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka islamarkaana howlgalo ay hadda si wanaagsan ay loogu guulaystay, taas oo keentay in dadka degan deegaanadaasi laga xoreeyo islamarkaana u dhaqdhaqaaqaan si xor ah.
Planning this new operation.
Mas-uuliyiintii maanta shirkan jaraa'id ka hadashay ayaa waxay sheegay in askarta AMISOM ee joogta dalka aan la bedeli doonin, islamar ahaantaana kuwo kale aan la keeni doonin dalka, taas oo ay sabab u tahay cabsida laga qabo cudurka Ebola oo ka dhacay islamarkaana ka dilaacay qaar ka mida wadamada ciidamadooda AMISOM ay ka mid yihiin ee jooga dalka. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.